Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Marka hore waxaan hambali u diraynaa kooxda Dekadaha ama Dekada oo difaacdeen koobka Jenaraal Daa-uud kadib markii 2 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga MCC. MCC xitaa haafka hore dabcan gool shabaq kuubsan, kubad gees laga soo karooso madax uu la helay Benteke. Haddii goolkaas lagu kala maray, laisku soo laabtaa, loo kala baxay. Kooxda MCC goolkoodii laga jaray mida loo saaray. Weliba xitaa goolka labaad si qurux badan waxaa u caawiyey ee kabtan Xaajow ama Xaaji. Saasay marka koob ku qaadeen Dekadaha oo 2-1 ay ku badiyeen. Koobkiina waa difaacdeen, sanadkuna iga qaateen. Marka Dekadaha wacdaraha ay dhigayaan innaba caadimaa. MCC na waa ka warqabna, Jenya soo garaaceen, shan kaga soo badiyeen. Macalinkooda Daadir Amiin Casaan oo ka qabo waxaa lisdhahaya galabta ama ay Dekada ku adkeeyaan, la yaabay samey rabeen, gooli la hormareen, laakiin Dekada waxaa waase u ciyaarayaan iyo fursadaha abuurayaan si isugu dhiibayaan innaba caadimaa. Ugu dambeyntiina koobka ayay ku guuleysteen oo 2-1 ay ku qaadeen, koobkoodana waa difaacdeen. Marka hadalhaynta hadda baraha bulshada ka jirta inta ugu badan trendingka qayb ka tahay in Dekadaha koobkoodii Jenaraal Daa-uud ay difaacdeen. War markaanaan soo qaadana, saaxiibayaal, ninkii Maxamed Saalax ahay furkuu tuurta suu u hadlay waa la yaabay. Saalax warka dhan waa soo gobgabay. Wuxuu dhahay hadda waxaa dhow uu dhahay, micnaha wuxuu dhahay bixitaankayga Liverpool dhow joogitaanka aan joogi lahaa, micnaha "I am more out than in" uu dhahay, micnaha inaan Liverpool ka tagaa dhow ayuu leeyahay intaan joogi lahaa. Sababta wuxuu dhahay wax qandaraas ku dhan iisoo bandhiga male, maamul ila hadlee male, December lasii maraya, frustration aan dareemaya dhan, niyad jab iyo xanaaq. Sababtoo ninkan maxaa u dhiman kooxda suu caawina ujeednaa performancegiisu waa Liverpool sideed dhibcood hogaanka inay ku qabtaan asaa gaarsiiyey, 10 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey, shan caawinuu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Iska badeey haddii la dhaho 18 kulan ka badan wuxuu ciyaaray, wuxuu sameeyey caadi ma aha. Saasay tahay oo Saalaxa lala hadlayn ka warma maamulka Liverpool waa kasoo dareen. Marka see camal ninkan hadda wuxuu dhahay aniga waa niyo jabsanahay, waxaan qariya ma aqaan, kooxda nafta u hure, offer maba jirabo. Micnaha wuxuu dhahay Saalax maxaan diidaa, maxaa aqbalaa, qof albaabka iisoo gargaraacayo aniga wakiilkaygana dheh maba jirtaba. Waran mushaarkaasaan ku haynaa qaado, 2 sanaan ku haynaa, sanadaan ku haynaa, 3 sanaan ku haynaa. Markii dalab miiska lagu soo saaray aqbalay ama diiday, ciddii la hadlays maba lahu dheh Maxamed Saalax. Marka almuhiim wuxuu dheh had December la gudagalayaa, saa darteed wuxuu dheh Liverpool inaan joogo waxaa ka dhow dheh inaan kooxda ka tago. Liverpool hadda isku laabtay nimanya waa kaas. Maxamed Saalax dhama hawada idin marsiinayaba wuxuu taagan yahay wax aa idinka haya male maamul. Marka kole Liverpool nimanka maxay damacsan yihiin? Marka waa fahmi laha anigu waxay damacsan yihiin ma aqaani. Kooxdan wuxuu leeyahay sanado badanaan joogaa, taageerayaashaan jeclahay, way i jecel yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay wax aniga gacanta iigu jira male, taageerayaashan wax gacanta ugu jira male. Keliya wuxuu dhahay shaqadeedan qabsanayaa, cid kasta ay taqaano qofkaan ahay nafsadeeda. Wuxuu dhahay Saalax hadda caddeyn gooni u baahana ma jiro dhahay, waxaan kooxda u qabanaya qof kastaa u jeedo, mustaqbalkana ma uu yidhi wax dhici doono. Laakiin warka haddaan soo koobo dhahay, in the end it's not my hand yidhi, wax aniga gacanta iigu jira male. Hadday wax ii keenaan waa arkaya, markaasaan jawaab ka bixinaa. Haddana wax maba haya, nin socda ah uu dhahay Saalax, ani ma tagooye. Wuxuu leeyahay maamulka idiraayo. Warbahasha waa qaraxday. Liverpool oo soo dhawaada marka he hadla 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 odayga waxaa waaye wuxuu u baahan yahay garab istaag. Nimankan Mareykanka kooxda iskale FSG maal dhahaa iyo agaasimayaashooda Michael Richards iyo waxay wadaan anu waa fahmi la'ahay. Maxamed Saalax haddaan la hadlaynin niman shaqo rabaan ma ahan. Dhinaca kale ciwaanada kubadda cagta waxaa qeybka Real Madrid intee laga heystaa haddee isku toostaba balaayo lee soo baxaysaba. Hadda Vinicius dhaawac dhanka muruqa gaaray, si rasmi loo xaqiijiyey, 3 toddobaad oo maqnaan doonaa. Real Madrid waxaa le mar kulanka ugu soo horeeya ee Liverpool wajahayaan ma ciyaari doona ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Brazilianka ah. Sidoo kale tani Madrid waxay rajeynaysaa in uu soo laabto kahor 18-ka bishan December, markaasay ciyaari doonaa koobka Intercontinental Cup ka ciyaari doonaa. Marka Real waxaa markii lisdhaha waa isku toostay, balaayaleba dib kusoo dheheyso. Kulanka Real Madrid iyo Liverpoolna hadda waxaa diiwaan gashan in la ciyaari doono Arbacada kulankan dhacaa 27-ka bishan November. Sidaa darteed marka big game Anfield ka dhacayo, Real Madrid superstarkooda Vini ayaa ka maqan sida rasmiga ee kooxda shaaca ka qaada. Marka bad news ee Madrid u tahay, waa isku tooseen asiga Mbappe Manlo isku caawinayeen, goolkuu siiyey, garbe isku bedbedelayeen, flexibility muuqata iyo sidoo kale bisaal waaba kan Vini hadda 3 toddobaad lama hayn doono. Dhinaca kale akhbaar fiicana jirta dhanka Real Madrid. Waxaa dib ugu soo laabtay kooxda Lucas Vazquez oo dhaawac ka ahay kulankii maalin xitaa Fede Valverde garab midig ka ciyaaray, laakiin hadda Vazquez waa soo laabtay, wuxuuna qeyb ka yahay squadka Madrid ee dhankaasi dabcan u duuleen, daawadayaal, gudaha Ingiriiska soo aadeen ama soo aadi doonaan si ay Liverpool kaga hortagaan. Marka Real Madrid hadduu Vazquez soo laabtay, dhaawaciisa ka warqabnay in muddo maqnaay, laakiin hadda good news waa kooxda uu soo laabtay, diyaarun u yahay. Real Madrid waxay shaaca ka qaadeen, page-kooda kusoo qoreen "Our squad for the match" dhan xidigaan aan u xulna kulanka Liverpool. Waxaa kamid ah Courtois, Lunin iyo Fran Gonzalez, saddex goolaaye. Difaacyada waa Lucas Vazquez soo laabtay, Vallejo, Fran Garcia, Rudiger, Mendy iyo Asensio.
Qadka dhexane waa Bellingham, Camavinga, Valverde, Modric, Arda Guler iyo Dani Ceballos. Weerarkani Mbappe, Endrick, Brahim Diaz iyo Gonzalo. Intaas ayuu Ancelotti xushay. Los Blancos nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino Pep Guardiola, asigana shir jaraa'id u qabtay. Pep wuxuu dhahay waa xaaladaha noocan oo kale koox kastaa gasho, laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan qabaa kalsooni 100% in xilli ciyaareedkan waxaa ku guuleysan karno, jawiga hadda aan ku jirno aan ka bixi karno, dulqaada wax walba u baahan. Wuxuu dhahay laakiin I never give up, isma dhiibin Pep dhahay, nin isdhiibana ma ihi. Xaaladan hadda aan ku jirno wuxuu sheegay ka koorsanayna. Marka Pep Guardiola, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay soo dhawaada, jawiga aad u fiican yahay, xilli ciyaareedka waa toosi doonaa, isma dhiibin. Waxaan shan ciyaar nagala badiyin, wuxuu dhahay banoonigan kooxaan ka wareeri mara, laakiin aniga Pep ahaan meel aan ka quusta male, uu leeyahay. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey arrimaha ku aadan goolasha faraha badan ee kooxda dhan la'dahay, Haaland keligiis dabcan goolo laga sugayo. Wuxuu dhahayay: "I would say the reason for our lack of goal is not Erling Haaland." Sababta goolasha u dhan la'nahay Haaland keligiis ma, without Erling we would be more in trouble. Wuxuu dhahay hadaa Haaland meesha laga saaro waa kasii darleen. Su-aalaha qaarkood la weydiiyay waxay ahayd Haaland xataa baryahan goola laga la'yahay. Wuxuu dhahay war Haalandka sheegaysin haddii meesha laga saaro, xaaladda hadda aan ku jirna ka darana geli karnaa, uu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Erling wuxuu dhalin karaa laba iyo saddex gool ciyaar dhalin karaa si ugu dhaqsiyaha badan, waa arki doonaa, uu dhahay, xaaladda hadda uu ku jirana wuu ka baxaya. Sidoo kale Pep waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybka markii aan soo qaadana, daawadayaal, dhanka Kevin De Bruyne kale. Wuxuu dhahay hadda uu caafimaad qaba, waa fit, waxaan rajeynaya dabcan kulamada soo xiga inuu aad noo caawiyo, bandhigiisana uu la imaado. Sidoo kale tana Pep wuxuu ka dhawaajiyay, daawadayaal, in Kevin De Bruyne qandaraas kordhin. Markii arrimahaas wax laga weydiiyey wuxuu dhahay waa arrin asiga ku xiran oo ciyaaryahanka go-aanka iskale, laakiin wuxuu dhahay waxaan rajeynaya inuu sanadkan horyaalkan la dhameysto, kan kale uu joogo, sanado badan caawiyo. Waa sida aan jeclo, uu ka dhawaajiyay in ciyaaryahankan uu nala sii joogo. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu ka hadlay ciyaartooyda uu haysta inuu ka shakisan yahay. Maya, wuxuu dhahay wax shaki aan qabo ma jirto, kalsooni ballaaran ku qabaa. Koox kastana wuxuu dhahay struggle-ka noocan oo kale way gashaa wayna ka baxdaa. Marka Pep wuxuu leeyahay kulanka Talaadada arki doontiin Feyenoord saa u galnay wacdaraha aan dhigi doono leeyahay, wax hadda culays gooni ah oona saara malahu macalinkan leeyahay. Sidoo kale Kevin De Bruyne isagana warbaahinta la hadla, daawadayaal, ciyaarta ka hor Talaadada ay Man City ciyaari doonaan. Kevin arrimuhu ka hadla waxaa ka mid ah wuxuu dhahay sidoo kaleetana uu sheegay waan ka xumuu dhahay dhaawacyada ay galeen iyo, laakiin hadda wuxuu dhahay waa soo caafimaaday jugtii xanuunkii faraha badna ahay, wuxuu dhahay gadaala iska marsiiyey ciyaarihii qaramada intii lagu maqnay 2 toddobaad. Wuxuu dhahay tababarkii ugu fiicnaan sameeyey, jawi ahaan aadan u fiicanahay hadda. Wuxuu leeyahay marka banoonigan soo jecelana Kevin De Bruyne recoveryna waa sameeyey leeyahay si aan kooxeedu u caawiyo. Dhinaca kale, daawadayaal, tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick asigana wuxuu sheegay in Lamine Yamal aad iyo aad u wanaagsan yahay. Sidoo kaleeta laakiin wuxuu dhahay kulanka Brest wuu seegayaa. Wuxuu dhahay waa inaan ciyaaryahankeena ka taxadirnaa, sabdigu soo laaban doonaa ka dhawaaji, maybe waxaa laga yaabaa keedka inuu fariisto, then kadib uu ciyaaro. Marka haddii Barcelona Lamine Yamal idinka maqanya mar kale ama fashil matiin, sababta Lamine Barca hadduu ka maqan yahay jawigeeda ashmahasan ka warqabno. Brest waa koox Faransiis oo dhib badan. Kulanka xigana ee sabdigana Las Palmas ay la ciyaaraan. Waa labada kulanba home match yihiin Barcelona, laakiin oo Flick wuxuu leeyahay Lamine Yamal tababar yar uu bilaabay, waa wanaagsan yahay, laakiin sabdigii ka sokeeya inuu keed soo fadhiistaa laga yaaba, laakiin deg deg aan garoonka soo gelinayno ma jirtuu leeyahay macalinka. Sidoo kale, daawadeen, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah Inigo Martinez oo qandaraaskiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan ama bisha Juun, kaasoo difaaca kaga ciyaara Barcelona oo season qurux badan qaadanaya. Wuxuu leeyahay waxaas hadda kuma mashquulsani, waxaan diiradda saaraya ka dhawaajiyay sida aan kooxeeda u caawinayo. Then wuxuu dhahay qandaraas kordhintii arrimahaas way imaan doonaan. 2 sana Barcelona jooga ka dhawaajiyey, weliba sanadkana wuxuu leeyahay si aad iyo aad kooxda u caawina. Focuska markii laga luman leeyahay waxaa muhiimadda ii tahay leeyahay inaan kooxeeda caawiyo oo xilli ciyaareedkan bandhiga hadda aan wadna aan ku mashquulo. Dhinaca Paris Saint-Germain markii aan firin, waxay la ciyaari doonaan kooxda FC Bayern Munich Champions League. Sidaa darteed akhbaar fiican oo u jirto, Goncalo Ramos iyo sidoo kale Presnel Kimpembe ayaa kooxda dib ugu soo laabteen si kulanka ay kaga soo muuqdaan wajihi doonaan FC Bayern Munich. Marka laba ciyaartooy tayo wanaagsan usoo laabteen ee Luis Enrique. Dhinaca kale, daawada, waxaan soo qaadan karnaa tababaraha kooxda Inter Milan Simone Inzaghi. Asigana wuxuu ka hadlay kulanka adag ee RB Leipzig wajahayaan iyo mustaqbalkiisa, arrimo kale ayuu ka hadlay. Wuxuuna sheegay macalinkan in kooxdiisa Inter Milan haddii qaramada laga soo laabtay ciyaartii Verona uu la dhacay ama uu ku qancay bandhigii 100% ay sameeyeen kooxdiisa, maadaama 5 gool iyo eber kulankaas ku badiyeen. Haddana wuxuu leeyahay waxaan wajahaynaa koox adag oo RB Leipzig oo kamid ah kooxaha Yurub, wuxuu ugu bandhiga fiican. Sidaa darteed wuxuu leeyahay kulankan waa must win, si wuxuu leeyahay ugu sii dhawaana qayb inaan ka noqono kooxaha usoo gudbi karo wareegga 16aad ee tooska ugu soo bixi kara ama marxaladda play off ka gudbi karaan. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa Inter Milan. Wuxuu sheegay Inter Milan inuu qandaraas kordhin ka qaadanayo, sidoo kaleetana uu sanado badan sii joogi doono. Inzaghi wuxuu leeyahay garoonka San Siro aadan ugu faraxsanahay, satisfaction wuxuu dhahay qanaaco weynan qabaa, taageerayaashii, ciyaartooyda iyo wuxuu dhahay maamulka aadaan isku fahansannahay. Hadafkeen wuxuu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka mar kale inaan koobab ku guuleysano. Weliba wuxuu dhahay Inzaghi wax la qaranaya ma uu ka dhawaajiyay.
Hadafkeena ugu weyn wuxuu yahay inaan koobka Champions League ku guuleysano. Ilaa hadda Inter Milan afar kulan ciyaaran Champions League, well balanced waa Inter Milan, positionka ay joogaan kusoo bixi karaan. Saa darteed wuxuu leeyahay mar kulanka Leipzig aan u baahan inaan guuleysano. Wuxuu kaloo ka hadlay Hakan Calhanoglu, Davide Frattesi xaaladooda sida ay tahay. Frattesi wuxuu dhahay jug yar ayuu qabaa, taasoo u diiday inuu ciyaaro 10kii maalmood ugu dambeysay anqaw ama qoobka dhaawacnay. Saa darteed wuxuu dhahay waa qiimeyn doonaa haddii uu kulanka ciyaari karo. Calhanoglu, Lautaro Martinez wuxuu dhahay kulankii Verona way maqnaayeen. Sidoo kalena wuxuu dhahay tababarkii ugu dambeeyay hadda qeyb ay ka noqdeen, laba tababar ayay sameeyeen oo maanta ah. Then wuxuu dhahay Britain go'aan ka gaari doonaa haddii ay line up ka soo geli karaan iyo haddii ay dabcan fariisan doonaan kulanka ay keedka fariisan doonaan, laakiin labada ciyaartooyba inay soo kabteen ayuu sheegay oo ay diyaar yihiin. Marka Inter Milan jawi fiican ay baryahan ku jiraan, nasiib wacan leenahay, waxayna ka mid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan tartamada kala duwan baacsanayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qaybka ciyaara markii aan egno dhanka waxaan ujeedaa kooxda AC Milan. Waxaa laleeyahay markii la fiirsho ciyaaryahankooda Emerson Royal ayaa ka dhaawacan, waxayna u badan tahay kulanka ay wajahayaan naadiga lagu magacaabo, daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee waxay Slovan Bratislava ay wajahaan. Emerson waxay u badan tahay ciyaaryahanka inuusan ciyaari doonin maadaama uu jug qabo, sida hadda laga soo xiganayo dabcan kooxda kubadda cagta ee AC Milan macalinkooda. Weliba waxaa leeyahay hadda Emerson Royal kulankan kuma lug yeelan doono, walaaca laga qabaa jugta uu qabo awgeed, kadib markii dhaawac ciyaaryahankan uu soo gaaray. Dhinaca kale Tammy Abraham ayaa lagu wadaa inuu kulankan ciyaaro maadaama Alvaro Morata uu ganaxan yahay ciyaarta Slovan Bratislava oo Milan ay guul u baahan yihiin. Rossoneri culeysaa saaran sababta kulankii ugu dambeeyay ciyaaryahan saa ka warqabnay AC Milan ee Juventus wajahan 0-0 la galeen, laakiin Champions League waxay ku fiican yihiin labadii kulan kuwada laga badshay, labadii kulan dambe ayay guuleysteen. Marka hadda Emerson Palmieri u badanta inuu ka maqnaan doono, halka Ismail Bennacer iyo Alessandro Florenzi hore ay dabcan dhaawac ugu maqnaayeen, Moratana ganax uu ku maqan, laakiin dhammaan ciyaartooyda kale Fonseca wuu heli karaa siday u badantay. Weliba Christian Pulisic waxaa le wuxuu ciyaari doonaa shaxda koowaad soo galaa maadaama kulankii Juventus qayb kamid lana siiyey, ciyaaryahankan waa diyaar. Rafael Leao iyo Samuel Chukwueze iyo Ibrahim Tammy Abrahamna inay ka garab ciyaari doonaan u badan tahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, Inter Milan xaqiijiyeen dhaawaca Francesco Acerbi soo gaaray, sida macalinku uu sheegay markii aan ku laabanay. Acerbi waxaa leeyahay dabcan dhaawac dhanka muruqa hoose ayaa gaar, laakiin wax jab iyo dhibaato uu qabo male. 36 jirkaana baaritaan dheeraad ayuu mari doonaa, kadibna Francesco Acerbi macalinku wuxuu le examinationka u maro, jawaabta kasoo baxday ku xiran tahay scanka la saaray. I hope like waxaan rajeynaa dhaawaciisa xuli muddo dheer inuusan qaadan doonin. Xilli ciyaareedkana difaacan 11 kulan oo kooxda Inter Milan u ciyaaray, hal caawin ayuu sameeyey. Saa darteed mar kulanka Inter Milan Talaadada ay wajahayaan naadiga RB Leipzig, ciyaaraankan kuma lagu yeelan doono waa xaqiiqo. Inta kulan uu maqnaan doona ayaa la eegi doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.